Mana ma sawiradaas iyo nimankaas midna ma aqaano.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhaanayto su-aal kale u kale. Gabadhaa maalinta marka lagu keenayo ma qiyaasi kartaa inta sano ay jirtay?
Magee?
Ma qiyaasi kartaa hooy inta sano aa jiray?
8da bilood ilmaha jira, ilmaha inta gurguurta istaaga ee
Warka hadduu soo qabtay.
saamood Qaadaan dhaqaya
Qadka
Markii aniga la ii keenay.
8 bilood iyadoo istaagaysa oo iyadoo istaagaysa ma lagu keenay? Eedo, mii maqashaa Sabrine?
La ii keena saas waxaan idhi, Allah, mabtaha ma gurguuradaa, maxay tahay?
Haa, malaa.
Darbigay ku istaag, markay istaagtay laba saamood ay qaaday wayna dhacday. Markaasaa waxaan idhi, Allah, malaha ilmahan waa ilmo 8 bilood ama meelaha jiro, waa hadda iyo socod barad, wa ma ahayn cunug ordaayo soconaayo.
Okay, laakiin way istaagaysa, derbiga qabsanaysay.
Intay istaagtay laba saamood markay qaaday dhiciisa markii aniga la ii keenay.
Aadaa u mahadsanta. Marka su-aasha kale aan ku weydiinaya, gabadhaa marka lagu keenayo ma gabar oo cayilanoo xoogahoo oo soo kubcatayoo oo sideed markaa fiirisid, ilmo waxaa jira xitaa 6 bilood ah oo sanad u eg oo cayilan oo maasha Allah amay ahayd?
Xabiibtii, ani warka kuu sheegaa, gabadhaas markii la ii keenaayo gabar dhibaataysan oo cidiyaheedu dhilaqsan yihiin, cidiyaha faraha oo afkeeda naabta saaran, Ilaah baan kugu dhaartay, saliid aan mari jiray oo saxarada intay ku dhigtay dabada ay saa usoo fiiqmi jirtay ayay ahayd. Dhibkaan kasoo maray anaa ogaa. Dabadeeda karisteer inta ku shuban saxarada ka bixi jiray. Cunug tacbaanahay ahaydoo ma daawaa lagu dilay, ma dhibaataa loo geystay, ma sheegi karo. Cunug nafahay ahaydoo tacbaan ani markii la ii keenay. Ilaahay baa imaqlaayo, Rabbiyaa markhaatiya, cid kale aniga markhaati iima aha.
Aadaa u mahadsan tahay. Ninka nin waxaa jira ani aan la xiriiray. May maqashaa walaashay macaan? Nin waxaa jira oo aniga aan la xiriiray.
Ka soco.
Ninkana gabadha way sheegtay, waxay tidhaahday hooyadii iida gabadhan dhashay oo tuurtay ayay ninkaas intay kusoo xirtay, waxay tidhahday waa aabbaha, waa ninka sheekhaasha ah oo loo bogaha ah. Ninkii aniga markaan la hadlay wuxuu dhahay Sheekh Nuur ayaa waxaan la kulmay 2008-dii Muqdisho. Sheekh Nuur ma joogi Muqdisho 2008-dii?
Waa gar.
Adaan ku weydiinaya, Sheekh Nuur ma
Sideedii 2008-dii aaba ma joogay Muqdisho?
2008-dii?
Haa.
Maya.
Ha, shuf.
Maya.
Haye, aadaa u mahadsan tahay, su-aaladayda waa kaaga jawaaba, igaga jawaabtay. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Waa mahadsantaada mudan.
Jazada aa samaysay, asxaanka aa samaysay iyo wanaagga aa samaysay iyo sadaqada aa baxsatay iyo xoogga aa baxsatay, Ilaahay ha kugu ixtiraamo, Ilaahay ha kugu wanaajiyo, shartii shaydaanka Allah kaaga qabto.
Soo dhacday.
Waa kula joogaa inaad armi maqashaa?
Ah, ah.
Gabadhan wanaagga u samaysay.
Waa mashquulsan tahay wariir hadda.
Haye, hooyo iska day marka, waa mahadsanta ku dhe adiga aniga soo harayne.
Ah.
Hore baan idin sheegay, waxaan idin dhahay
Way ka baxday habar. Haa, way ka baxday, anoo sheegaayo.
Waa ogahay. Waxyar iisug Soomaaliyey, wallaahi ninka waa lasoo diray, lacagaana lasoo siiyey. Because ninkaas wuxuu igu dhahay 2008-dii waxaan la kulmay Sheekh Nuur waxaan kula kulmay isgoyska, wuxuu dhahay isgoyska waxaan kula kulmay maxaa la dhahaa, ii sheeg, CID kan kula kulmay asoo saaran baabuur raac, baabuur la raaca l, maxaa tirahda, baabuurada Soomaali caasiga la raaca BL aan iskula kulan. Waxaan waryaa hebel iyo hebel aan ahay, gabadhayda, gabadhaada waa dhimatay uu igu dhahay. Gabadhaada waa dhimatay uu igu dhahay. Marka Sheekh Nuur waa xalay aad dhegaysanayseen, do you think iyo maamada hadalkeeda aad maqlayseen birow aadinka waa lays DNA waa imaanaysaa. DNN is axaddaan dirayna aniga Daahir. Waxa kale aan kuu sheegaya, eedda, waxaa maqlay saaka waxaa soo gashay Muqdisho, ma runa? Ma soo baxday mise Garowaada joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Muqdishoaa timaada miya?
Maa waa joogaa, Xamaraa joogaa.
Xamaraa joogtaa?
Haa.
Okay, waxaa maqlay gurigiina albaabka in lasoo garaacay. Adeeraa ii aabbaa ii sheegay.
Yaa soo garaacay?
Aabbaa ii sheegay
Oo in Yaa soo garaacuu dhah?
in adiga lagu raadinayo. Adiga haddaana laguu sheegin.
Ma ana qof miire.
Adiga aabba wuxuu dhahay gabadhaas
Qofna qofna qofna.
Aabba ani wuxuu halkan ka dhahay gabadhayda haddii la dilo oo wax ku dhacaa naagtaas ayaa ka dambayso. Maxaa ka jira arrinkaas?
Ah, maya, hadda wax dhibaato ah maanan arkin. Xamarna waxa meesha ka joogo qofna ma ogo. Hadda xaafadda nabada ku joogaa, saa u imaadaa joogaa, wax culeys maanan arkin.
Okay, gabadhan aabaheeda wacaa, si fiican u dhegeysto. Halkan fariinuu ka diray odaygaas weynka ah oo nabadoonka ah. Siga fariintu daabayta dad Soomaali baa dhegeysanaya. Commentka wuxuu u socdaa xoole. Okay. Asaa nagu soo celinaa. Eedo, mii maqashaa? Eedo, mii maqashaa?
Hay, toka maqlaa. Haa, waa ku maqlaa.
Hal waxaa kuu sheega, niyadaada geli. Hal wax niyadaada geli. Ma dhinto waa Allahu subxaanahu watacaala. Adiga iyo dhibna isma arkaysaan, il iyo dhib isma arkaysaan, insha Allah biidn illaahi kariim.
Insha Allah.
Ma fahante?
Mm, sax.
Adiga iyo dhib isma arkaysaan, adiga iyo dhibaato isma arkaysaan, insha Allah biidn illaahi kariim.
Insha Allah. Insha Allah is arkeeno.
Ma fahantay?
Sax.
DNA kana waa ab ninka sheeqaalka wacaa, ninka sheeqaalka wacaa walyar lay insugo. Aniga no face aw adigi suga suga suga, adiga sheeqaalka wacaa adeer DNA daawana, hadduu iga qaban way u daawana. Isaga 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 maxaa wax waxaa 100 qofaa gadaal ka dambayse okyaala aana waa nahna waa yeela waa lasku hakaray koja kidogo way daawanayaa. Farxiya, haddaa i maqashid, Farxiya ii wac. Farxiya noo wac. Farxiya, haddaa i maqashid, odayga ii wac.
Believe me, Soomaaliya salaada meel bay iska qaban laada, laakiin waa la keena. Axadda DNA laysku diraa, hadday ugu badato 2 weeks ay maqnaanaysaa. Lacagta DNA anagaa dirayna, aniga anagaa dirayna. Salaada meel bay iska qaban laada, laakiin Farxiya haddaa i joogto, su Farxiya waca. Farxiya haddaa i joogtid, su Farxiya ma joogtaa?
Waay kana habar, waa jooga, haddaan wacaa.
Wac, codka ii fur. Waxaa dhahdaa Farxiya mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, habar yar.
Waa wacaysaa, waxaa dhahaysaa hana qadka ka qaba kudha, qadka soo gal, wuu idaawanooyaa.
Haye.
Waa loo diraa DNA.
Xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Abti, see tahay?
Alxamdulilah.
Abti, habar hanaa ku rabte ka qabo WhatsAppka. Haye.
Farxiya muuda iigal. Farxiya, hal mar ii deg. Jazaaka Allah khayr, thank you. Sharafa leeda, Ilaahay ha ku sharfo. Thank you. Hormuud inuu laandheeray hadda maa fahanto. Bismillah, halow, salaamu calaykum. Inaadeer qadkaan saaranahay 1900 i daawanayso, codkaaga lama maqlo, laakiin waxaan rabaa codkaaga inaan ummadda u furo, hal su'aalna ku su'aalo. Codkaaga waa furi karaa maho? Okay, mahadsanid. Walow TikTok aadan lahayn, halkaasaan kaa wareysanayaa. Salaamu calaykum, ii maqasha walaal?
Waa ku maqlaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabiir gabadha lahaa adimaa dhashay?
Cabiir Maxamed Aadan.
Adimaa dhashay?
Aan ku ogaan. Haa.
Maxaa caddayn kara inaa adiga dhashay?
Hooyada caddaynayso iyo DNA adiga qaadaa.
Hooyadeeda caddaynaysa iyo DNA-ka la yska qaadaa.
Aniga gabadheeda inay tahay aan hubi, aan ku ogaay oo xataa ii qoran tahay oo sawirkeeda aan haystay.
Okay, gabadhaada sanadkay dhalatay mii sheegi kartaa?
Waxay dhalatay 2004-ta bisha sagaalaad 6-deeda, maalin Isniin ay tahay. 3 saac iyo bar subaxnimo.
Okay, waqtiga kugu dambeysay gabadhaada ma taqaanaa?
Wallaahi taas ma xasuusta, laakiin 2005-ta agaarkaasay timi ugu dambeysaan jeclahay.
Meeqaa sana ay jirta?
2005-ta
Meeqaa sana gabadhaada marka kugu dambeysay, meeqaa sana ku qiyaasi lahayd?
Waxaan ku qiyaasa aniga socod barad iyo fadhi ku celcelis adiga 8 bilood, sanad ka badan ma jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxa kale aan ku weydiinaya, gabadhaada ma raadis weliga?
Yah?
Gabadhaada ma raadis weliga, ma raadisay?
Waan raadiyey. Waxaan wareystay ninka adeerka ahay oo looga tagay aan 2008-da ku qabtay lambar 4, wuxuu dhahay way dhimatay. Facebook iga xirmay, aan hadda kor sawirka aan haay aan dhigay, wax oo jawaab ah mana helin. Facebook iga xirmay kow galkaa markaan soo galaay aan dhigay sawirkeeda, wax jawaab ahna ma arkin.
Okay, waxa kale aan ku weydiinaya, waxaa tirahday Sheekh Nuura waxaan ku arkay Soomaaliya 2008-dii, sax?
Ah.
Okay, waxaa maqaalo aan ku hayaa oo dadna igu dhaheen ninkaas 2008-dii Soomaaliya ma imaanin. Maxaa ka odhanaysaa?
Wallahi aniga kitaab jaamaca aan bushan karaa aargada lambar 4 inaan baabuurka soo raacay, kursiga darawalka shirka ah kuraasta ku xigtuu fadhiyey. Nuurshil Boole miya xasuusataa? Maya. Yaad ahayd? Maxamed Aadan, Faadimo Cabdisalaan, gabadhii la dhahay wiilka qabi ahay, gabadhii meel ugu sheeg walaalo, way dhimatay. Zoob baan ugu degtay gaariga anigana.
Taas kitaab jaamacan gacanta u gashan karaa, ama ha ahaato 2008 ama 2010-ka ha ahaato. Bini aadana ahay, Xamaran ku noolahay, taariikhda inaan isdibmarsiin macquul.
Maxaa tiri? 2008 ama labadi kun iyo
Tobanka xilligay ahayd baan ma sheegi karaa. 2008 baan u qiyaasanaya, waayo markaas ita hal sanaan joogo, 2007-dan Xamar soo galeen.
Hal sanaana joogtay, soo ma exact adi ma xasuusatid?
Ma xasuusan karo taas. Maxaa kale?
Waxaa kale aan ku weydiinaya, Facebooka kaa xirmay oo aa sheegaysa magaciisii ma xasuusataa?
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadanaa ku qoran.
Kofi anoo i saaran tahay, saaranahay weli sawirka saan xasuusto.
Gabadhan hooyadeed yaa kugu daray ada markaa guursanaysid?
Anigaa nikaaxsaday oo aroosay. Aabaheed ma ku nooleen dalka, walaalkeed kuma nooleen dalka, Sacuudi Carabiya isu guursanay.
Okay, marka yaa walaa, laakiin reerka waad ka doonatay, waa laga waa reer, yani dhaqanka Soomaaliga.
Maya, reerka ma doonanin, reerkeed way wada maqnaayaan, aniga ayadaas gaclooni garoobayna ahayd.
Okay, ida ilmo kale wadatay?
Ilmaheeda kale ninkeeda haystay.
Ninkeeda haystay.
Ay ugu soo tagtay, haa.
Okay, waxa kale aan ku weydiinayo, gabadhan war ma u haysaa hooyada inay qashin qub ku riday?
Maya. Hooyadeed qashin qub kuma ridin, hooyadeed qashin qub kuma ridin. Ninkii ay aroostay ee uga tagtay. Hooyadeed qashin qub kuma ridin, waayo markii ani aan kala tagnay Nuura aroosay. Wixii kabacdigeed dhexmaray labadooda aniga Ilaaha og, laakiin in waxaa aaminsanahay in Nuur looga tagay ay u dhiibatay aan aaminsanahay.
Okay, adiga Nuur weligii misku dha, adiga Nuur Sacuudiga hore misku taqaaneen?
Sacuudiga maalin walba isku hor imaan jirnay, kilo 7 iskaga hor imaan jirnay.
Okay, aqoon gooni misle le misku leedihiin, aqoon gooni?
Maya, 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 aqoon gooni aan iskuma lihin.
Okay, weligiin in xiriir oo maxaa lagu dhahaa islaamnimo iyo soomaalinimo iyo marka wax la aruurinayo as a community ama dad ahaan soomaalinimo iyo weligiin adiga ninkaas?
Ma iskuma imaanin. Maya, iskuma imaanin.
Okay, markuu gabadha marka xaaskaaga hore uu Nuur guursanayay, meeqaasanaa kala maqneedeen?
Wallahi mashey, muddo dheer ma kala maqneen ani iyad markaas.
Meeqaa?
Adiga markaan kala tagnay ma qiyaasi kara taas. 2004-kii aan kala tag aa dhalay gabadha bish sagaalaad 2000. Adiga aniga muddo badan ma kala maqneen.
May, gabadhaada marka ee kuu dhashay, uurka ee kuu laheeday kuu dhashay, meeqaa bilood oo kasoo wareegata aa furta, mise iyadoo uurka lahaa furto markaas iyada ma furmaysa?
Maya. Maya, gabadha marka la dhalay sawirkeeda bay aragteen be. Gabadha marka loo dhalay kadib oo gabadha waxay socod barad iyo fadhi fadhi ku celcelis ah aan kala tagnay ani ayada.
Okay, sawirka Sawirka aan haayo oo aad ii soo dirtay oo aad gabadha la taagan tahay, sawirkaasayto waxaa waaye miya in ii sheeg waxyar ii
Meel meel lahaan ku kala tagnay. Sawirkaas aniga kuma soo dirin. Sawirka oo gabadha aan taagan aniga kuma soo dirin. Sawirkaas mar horaba igu dambaysay, mana hayin. Hadda markaan arkay waanaaba yaabinba, laakiin sawir gabadha fadhisa aan kuu soo diray.
Okay, sawira gabadha fadhisa. Okay, waxaan ku weydiinaa, sawirkaas goormaad gashay oo Ilaahay kugu ogay, ma xasuustaa sanadkaa gashay?
Wallahi ma xasuusto, ma xasuusto, ma xasuusto. Xilligaasi 19, 20, 21 jir meelahaasaan ahay. Sawirkaas muddo mana arkin, xataa inuu jiray xataa ma sheegi karin. Muddo ay ugu dambeysay sawirkaas.
Okay, ilaa naagta marka la furaayo markhaati baa la keenaa. Yaad markhaati ka dhigatay gabadha markaa furaysay?
Markaan furaya laba wiil, Cabdisalaan Darow Feesteere dhahaa, Cabdisalaan yare dhahayaan, oo Abgaal ah oo Abubakar ah, ee igu keentay Khuleel, Khuleel imaw aa lay dhahay. Weli ma habeenkaas aan xasuus, ayadoo gabadheeda garab u saaran yahay, laba wiil oo Abgaal ah oo reer kilo 7 ahaay aan ku dhex furay.
Okay, waxa kale aan ku weydiiyey, wiilka waxaa tiri wiil Abgaali, wiilka kalena magaciis?
Wallahi ma sheegi kara, kan kale ma xasuusta, laakiin wiilka Cabdisalaan in dhahay aan jeclahay.
Okay, ileen gabadhan waad soo qaxday, Muqdishoad timaaday, sidaas gargaarta aan ku dhameeyo su-aalaan kusoo wadaa. Waa soo qaxday, waxaa tahay aabba gabadhiisa ka maqan yahay, silcis gargaartana Muqdisho afarteeda geesay ka degan yihiin.
Waan raadiyey, waxaan raadiyey eedadeed Sangaabo Xuseen Islaan la dhahaay oo Balcad ku nool. Lambarka gabadhaada isiyaan dhahay, ma haye dhahday. Islaan eedadeed eh oo Idil Sheekh Saalax la dhahaay oo habaryartii la degan Baar Ubax aan dhahay, habaryarey naagtaas lambarkay raadi. Habaryar, lambarkaada waa laska qarqarinaya, tiri, ma iska dhaaftid gabadhaada hadda noosha waad heli. Lamadaas qofaan ka dhex raadiyey, Balcad Degan tahay islaantaasito oo eedada Sangaabo Xuseen aa la lahaa, islaanta kalena Idil Sheekh Saalax aa la lahaa.
Okay, Sacuudiga intee ka degneed adiga xaaskaaga markaa qabtay, gabadhan hooyadeeda markaa qabtay, Sacuudiga intee ka degneed, xaafadee?
Xayarawaabi, Saaloon Shabaab agtiisa, kilo 7 meel la dhahayo Xayarawaabi aa loo yaqaanaa, Saaloon Shabaab agaarkiisaan deganaa.
Okay, sanadka aa gabadhan guursato ma taqaanaa? Sanadkay dhalto waa taqaa, sanadka hooyadeeda aa guursato ma taqaanaa?
2003da bilaawga, 2002da dabyaaqadeeda.
Okay, markaa guursanaysay gabadhan ilan Sacuudiga guryaha lasla degan yahay.
Ha.
Gabadhan dad may la degneed mise?
Waxay la deganeed daday la degneed, cimaaradda aan isla deganeed, hoosay deganeed, koraan ka deganaa.
Hoosiyay la degneed marka?
Waxay la degneed eedadeed iyo
Eedada magaceeda ma sheegi kartaa? Eedada magaceeda ma sheegi?
Sangaabo Xuseen, Sangaabo Xuseen.
Sangaabo Xuseen, eedada iyada aabahel dhalatay miyaa?
Saa eeday dhehaysa, haa, saan jeclahay, haa, Sangaabo Xuseen aa lahaa, reer Balcad waa.
Isbitaalkay ku dhalatay gabadheeda, ma gabadhaada ma taqaanaa magaceeda?
Wallahi na isbitaalkaasi taan xasuusanay, laakiin laba isbitaalaa ku taala Xayrawaabi, mid Khaalid Dabbi ahay, mid kalena korow ahay. Kan kor ahay magaciisa ma xasuusto, baan kuu sheegayo.
Ma gabadha ku adiga ilmo kale maa Sacuudiga ku dhalatay?
Maya.
Halkii gabar Okay, halka gabar oo ku dhalatay isbitaalka xaaskaaga muu raacday?
Igu dhal ma jiraan.
Arwow, isbitaalka xaaskaaga muu raacday? Soomaali waa askar. Recorrecting bole waa ku celinaa, aamuso. Naagihii Faarax Soomaali, naayaa Faarax baa ka sheegan doofaar yahay. Wacdala wacdala, koobkan qaxwadeedu waa qabowday. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Halo, mii maqashaa walaalay? Mii maqashaa?
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa gabadhaada isbitaalka ay ku dhalatay, adiga cunuga kugu horreeya Sacuudiga ku dhashtay miyaa?
Ha.
Okay, isbitaalka adiga gabadhaada muu raacday markaa dhalaysay, markay xaaskaaga ku dhalay isbitaalka muu raacday?
Ha.
Isbitaalka magaciisa ma taqaanid?
Isbitaalka magaciisa ma xasuusto, laakiin haddii dadka oo Sacuudiga joogi jira la weydiiyo, laba isbitaala ku taal, Mustashfa Khaalid Dabbi Sacuudiga iyo mid kale kor ahay oo
Okay, warqadda ay soo dirtay maxaa ku qoran? Miya akhrin kartaa? Ani af Soomaali waa ka aradanahay.
Ee dhalatay ku qoran.
Isbitaalka ku qortay kuma qorno.
Isbitaalka ma igu qorna, maya, isbitaalka ma igu qorno xilligay dhalatay, bisha muslimka xilligay ahayd iyo xilliga ee waxa waaye oo milaadiga oo ahay, hijriga iyo milaadiga igu kala qoran.
Okay, isbitaalka gabadhaada ee ku dhaltay xaafadda ma ka fogaa mise xaafadda wuu u dhowaa?
Ma ka fogeyn, ma ka fogeyn, ma ka fogeyn isbitaalka. Waxaan ku dhahay Xayrawaabi iyo Mustashfa Khaalid Dabbi inta isku kala jiraan hal jidaa.
Ani ma aqaano.
Ma fahantay? Isbitaalka labaa ku taalaan ku dhahay Xayrawaabi, mid Khaalid Dabbi ahay, mid kalena wuxuu ahay magaciisa ahayn, kan kale ku dhalatay ayada Khaalid Dabbi iguma dhalin.
Okay, waxa kale aan ku weydiiyey oo muhiim ah waxaa waaye, gabadhaada ma caadi baa loo dhalay mise waxaa hooyadu waa lagu qalay?
May, caadiyaa loo dhalay.
Ah, okay. Isbitaalka hooyada meeqaa bilood ay ku jirtay, meeqaa beri ay ku jirtay markay dhashay?
Waxaa subaxyaa la gee, 12 sac subaxnimaa la geeyey, 3 sac barna way dhashay.
Okay, may isbitaalka cunuga markay dhashay meeqaa beri ay kusii jirtay?
Maya, isla markii baa kasoo watay, maalmo xataa kuma jirin, saacadooyin leba ku jirtay be, 5 sac malna waa soo watay.
3 saac subaxnimay dhashay, 5 saac baa kasoo baxsatay isbitaalka.
Ha. Anaga sharci maan lahayn.
Ah, okay. Waxaan ku weydiiyey, yaa Sacuudiga ka taqaanaa oo xaafadaas degnaayay oo caan ah?
Wallahi ma hayo ilaa iyo hadda.
Okay, dadka buildingka in la degnaay ee gabadhaada la degneed, gabdhahay gabadhaada la degneed, qabiilkooda ma taqaanaa?
Hadda islaantan ku sheegay oo maxay eedda ay dhihi jirta Sangaabo Xuseen ahayn soo maaha?
Sangaabo Xuseen ayay tahay iyada marka?
Wallahi eeday dhihi jirtay ayada la isla iska lehna isla yihiin aan jeclahay.
May, xaafadda meeqaa sanaa degneed?
Aniga xaafadda waxaan deganaay marka 2002da aan Sacuudiga ku noqday ilaa iyo 2000 iyo gabadhaas laga dhalaan deganaa Xayrawaabi.
Adiga Sacuudiga marka goormaa kasoo tagtay?
Aniga 2007da ay ugu dambeysay.
Okay, gabadhaadana waxay dhalatay 2004.
Haa.
Waa shanta, waa lixda, waa toddobada, waa 3 sano.
Haa.
Okay, 3da sano gabadhaad ma raadisay?
Waa hadda soo kuma dhihin Facebook aan samaystay markaan Xamar soo galay oo Maxamed Aadan igu qoran yahay oo hadda lumay, kaasaan dhigay sawirkeeda.
May.
Wax jawaab ma helin.
Facebook May, idhegayso. Adiga xaafad baa degnad inaad si fiican idhegayso, walaalkay, walaalow, idhegayso.
Waa ku maqlayaa.
Aabbo wax dhalaa tahay, beer baa kaa maqan, gabartaadaa kaa maqan. Magaaladii Sacuudiga gabadha aa ku dhashay ayaa joogtaa, xaafadina waa kala taqaanaa. Intaa baxday albaabka Soomaalida degan iyo meeshii aad gabadhi ku ogeed iyo meeshii ay gabadha ee aad ku dhashay iyo xaafadihii building, dabaqyadii iyo guryihii la degnaa, intaa baxday gow gow gow, gabadhayda iga maqan ma tiraahdi? Culas ma iska saartay?
Waa iska saaray. Guriga ugu dambeysay ee ayada joogtay aan tagay, gabar la dhahayo Raaxe Maxamed Cabdi iyo Deeqa Maxamed Cabdi oo Jilboole inay qaraaba yihiin aan jeclahay aan weydiiyey, gabadheeda waa dhimatay aa lii dhahay, maxaa ka jira? Markaan dhahay, waxaa lii dhahay gabadhaada Xamar inay jirtaan jecelnahay.
Ha, okay, salaad meel bay iska qaban. Okay, wax kale aan ku weydiiyey. Deeqa iyo Raaxo Soomaaliya ka yihiin, qabiilkood ma taqaanaa?
Wallahi inay Habar Gidir yihiin aan jeclahay.
Habar Gidirtoodana?
Laakiin ka sii yihiin aan ahay.
Habar Gidirtoodana?
Qofta ka sii yihiin aan ahayn.
Ya.
Ka yahayn aan aqoon, qofta ay ka yihiin aan aqoonin, aan xasuusanin, laakiin inay Habar Gidir yihiin aan hubaa.
Okay, 3da sano aa Sacuudiga joogtay, waa cunaysay, waa cabaysay, waa jiifanaysay. Ilaan qof wax ka maqan wuu bixi lahaa, maalin walba baadi goob uu raadin lahaa, albaabada ku garaaci lahaa, halow, gabadhayda iga maqan. Deeqadaas haddaa ka soo weysay, Soomaalida kale ma weydiisay? Sheekh Nuur waxaa tirahda nin aan ku dhameeya, sug, nin beledka la wada waxaa tirahda Sheekh Nuur waa nin aan magaaladaas iskugu imaadno oo salaamu calaykum, salaamu calaykum isdhahno.
Haa, ka badan isku dhaafsan weligay waa isku jirnay, jidkaasaan socon jirnay.
Okay. Sheekh Nuur gabadha inuu guursaday waa ogeed, sax walaa been?
Halo.
Sheekh Nuur gabadha inuu guursaday goor, Sheekh Nuur inuu gabadha xaaskaaga guursaday war muu haysaa?
Waa maqlay. Waxaan ka maqlay gabdhahaasaan ka maqlay.
Okay, thank you very much. Aadaa u mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Haddii aa maqashay, ilaan Sheekh Nuura naagtaada qabay, naagta hore aa kala tagteen qabay, cunugtaadan asaga le ku dambaysa automatically. Ana maanta daan lay furo, gabadhayda aan haysto oo nin kale i guursado, hadduu i guursado nin lahayo Maxamed ama Ibrahim, Ibrahim ayaa la raadinayaa. War yaab, Ibraahimow, hana adaa guursatay, gabadhi aaway? Ma raadis adigu Sheekh Nuur?
Sheekh Nuur ma sii raadin, waayo nin oo sharci lahayna ahay. Magaaladaasiito intaan ku kala ordaayay aan isku dhaafnay, laakiin gabdhahaas markaan wareystay, gabdhahaada Xamar inay jirtaan jecelnahay aa layidhahay. Waa kasii socday, magaalkaygaan sii galay, Xamaraan imid, waa weydiiyaan ku dhahay, xataa ehladeedaan raadiyey, waa waayey. Maxaa kale, 2002, 2022-dii, halo.
Ha, waa ku maqlaa.
2022-dii abkuu isoo wacay, idhahaayo gabadhaadiyaa la helay.
Sheekh Nuur allahada goormaa kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay 2022-da bisha lixaad, bisha shanaad inay tahay aan jeclahay.
Okay, hadda qadka hadda kuusoo gelinaya, qadka ma ku jiraysaa?
Waa ku jiraa khadka, maxaa ku jira?
Okay, dhegaysa, marka qadka saasaa ugu jiraysaa, Sheekh Nuuraan soo gelinayaa. Adiga Sheekh Nuur, marka aniga wax su'aalaya, muud iigal walaalow, ducqabow.
Waa ku gali karaa, waa ku gali karaa.
Sheekh Nuuraa qadka soo gelinaa, walyar le insug ariiro. Sheekh Nuura kolka soo saaray. Naagihiina nin Soomaali, nin Soomaali ku hay, waryaha ka dhamaada ragga Soomaaliyeed, boqolaal baa ku jira 56 jirkayga dhagolka haynaadeen. Adigu makula hadal, dad baa la sheekaysanaya. Iisug walaalow, iisug. Ee Saabirinay, Saabirin baa halkaa ugu dhagay. Qof aan soo qabanaya ma jirto. DNA waa la kala saaraa.